Aynu ku bilownay, Golaha Ilaalada Qaranka ee Iiraan ayaa meel mariyey sharci u ogolaanaya dalkaas in uu dardargeliyo kobcinta barnaamijkeeda uraniumta, lana horjoogsada baa laleeyahay baarayaasha Qaramada Midoobay, haddii aanan 2da bilood ee soo socota lagu qaadin cunaqabataynta Yurub ay ku hayso dhinacyada saliidda iyo maaliyadda ee waddankaas. Sharcigan cusub ayaa waxa uu meel hadduu meel mariyo Madaxweyne Xasan Ruuxaani, waxaa la filayaa in barnaamijka nuclearka Iiraan uu dib ugu celiyo heerka uu joogay ka hor intaanan la sixin heshiiskii 2015-kii lala galay wadamada awood badan ee caalamka. Markaas kadibna Maraykanka ayaa isaga baxa. Xasan Cali Gele ayaa faahfaahinta soo akhriyey oo stuudiya igula soo bira haatan. Xasan.
Cabdifataax, baarlamaanka Iiraan ayaa u muuqda inuu qaadayo tallaabo uga hortagayo yirahda baarayaasha Qaramada Midoobay inay baaritaano ka sameeyaan goobaha ama xarumaha nuclearka dalkaasi, islamarkaana lagu xoojiyo kobcinta macdanta uraniumta ee dalka Iiraan. Waa haddii sharcigan la meelmariyo oo uu saxiixo madaxweynaha dalkaasi. Sharcigan ayaa dowladda ku khasbayay in ay dib u bilowdo kobcinta maadada uraniumta oo ay gaarsiiso 20%, dabcan heerka oo aada uga sarreeyo 3.6 heerkii horey loogu heshiiyey sanadkii 2015-kii. Oo haddii muddo 2 bilood gudahood ah la qaadi waayo ama la khafiifin waayo xayiraadaha dalkaasi saaran. Hase yeeshee, madaxweynaha ay tahay inuu saxiixo, waa Xasan Ruuxaani, madaxweynaha dalkaasi, ayaa isaga waxa uu sheegay in uusan raalli ka ahayn meelmarinta sharcigaasi. Arrintan ayaa kusoo beegmayso maalmo uun kadib markii dil loo geystay mid ka mid ah saynisyahanada dhanka nuclearka ugu sarreeya dalkaasi Iiraan. Muxsin ayaa Jimcihii lasoo dhaafay lagu khaarijiyey meel u dhow caasimada Texraan, waxaana dowladda Iiraan ay rumaysan tahay in Israa'iil iyo kooxa mucaarad ah oo dibad joog ah ay ka dambeeyeen dilkiisa, laakiin Israa'iil weli kama aysan hadlin eedeymahaasi. Saynisyahankan ayaa door muhiima ka ciyaarayay barnaamijka nuclearka Iiraan oo dowladdu markasta ay sheegtay inuu yahay mid nabdoon oo wax dhibaataha aan u keensan doonin caalamka.
Waata Xasano, marka haddii la meel mariyo sharcigan, muxuu uga dhigan yahay barnaamijka nuclearka Iiraan?
Sida ku xusan sharcigan oo uu ansixiyey Golaha Ilaalinta Qaranka Iiraan, ayaa xukuumadda Texraan waxaa muddo 2 bilood ah ay siin doontaa quwadaha reer Yurub ee qaybta ka ah heshiiskii nuclearka ee sanadkii 2015-kii inay ka shaqeeyaan sidii loo fududayn lahaa cunaqabataynta saaran saliidda iyo qaybaha maaliyadeed ee dalkaasi Iiraan, kuwa uu lagu soo rogay sanadkii 2018-kii markii uu Maraykanka ka baxay heshiiskaasi. Haddii muddadaasi aan cunaqabatayntaasi la khafiifin, dowladdu waxay markaa kordhin doontaa kobcinta uraniumteeda oo ay gaarsiin doontaa 20%, iyadoo qalab casri ahna ku rakibi doonto xarimaha lagu tayeeyo nuclearka ee Natanz iyo Fordow. Sharcigan ayaa sidoo kale ka horjoogsan doona baarayaasha Qaramada Midoobay inay galaan xarumahaasi wax baaritaano ay ka sameeyaan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa bishii May ee sanadkii 2018-kii ka baxay heshiiskaasi nuclearka ee quwadaha caalamku ay la sixdeen Iiraan sanadkii 2015-kii, waxa uuna dib u soo celiyey xayiraadihii saarnaa, taa oo keentay xiisad ee u dhexaysay Maraykanka iyo Iiraan.
Waa tahay, Xasan Cali Geele ayuu kaasi ahaa. Faafahinta warkaas ayuuna la socodsiinaya.